Dad buu ku socdaa, dadka ku socda videoga waa fahmaysiin. Waa idin sheegay, videoga dad buu ku socdaa. Anu ma kafta kuwa xashiishkana ma cabo, sigaar ma cabo, wax balwada ma lihi. Saas unbaan baashkaaga video ku gelina badhar. Wow, Cabdirooyin waa xanaaqa, ma fahantay? Walaalkay waxaa ku leeyahay sharaftaada kor hoos u dhici baa ku dadkaasna ha usoo jawaabi. Meesha waxa ka dhacooyo oo dhegeysanaya maalin walba TikToka, xataa anaa ka xishooda inay soo qaado aan soo dhex dhigo social media, ma fahantay? Xataa wallahi waxay ku hadlayaan dadka qaar, nin weliba siiba, anaaba ka xishooda inaan videogaanta soo qaado social media aan soo geliyo, anaaba ka xishoodaba. Marka adigna waxaan ku oran lahaa kasoo jawaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saasaan jeclaa markale video kale. Channelka dadku cusubta subscribe saaran soo aad aad muhiim cusubta soo dhawo kala duwan daas channelka subscribe, fadlan channelka subscribe sii share garee. Like waa muhiim, like tays hilmaan, ma fahan? Maanta aan reaction ka bixin wuxuu ku saabsan yahay Cabdalla Rooyo. Dadka wiilkan aad baa loo haystaa, ma garanayan wax lagu haystee, laakiin xumaan badan baa laga faafinayaa. Asagoo soo jawaabayna ma arkin oo xumaantaas ka hadlaaya. Marka wuu fiican yahay. Waxaan ku oran lahaa marka dadku kugu dhegdhegan yihiin ha soo jawaabin, afkaaga hayso. Qofka asaga daala, asagaas kaamusay. Laakiin qofka marka kusoo jeesatay ee jawaab ka bixisa, hadalkaas sii soconaya, ma fahantay? Asagoo ka hadlaya weli ma arkin, laakiin wallahi si xun baa loogu dhegan yahay. Chargerka igu jira baalka mitirka chargerka ku jira oo aad loo haysta arka oo lagu dhegay, wallahi si xun loo caay isagii. Gabadh kale loo leeyahay, gabadh mar dhow wiilu guursaday baa wuxuu taagan yahay gabadhan ninkan baa adu waxyaabahan na fahfah, waxyaabahan jecel inaan sii dhex galgalo nolosha dadka, ma jecel inaan saas sii dhex galgalo. Marka saas oo kale, arrinkaas oo kale weeyaan. Marka fiidiyoashaas ma soo qaadanayno, wax dhaqan xumo waaye, ma fahanta? Waxyaaba qaldan waaye. Marka ba wiilkan reaction ka bixinaya fiidiyoadiisa, fikirkiisa. Ani fikirka wiilka intaan daawado isagoo xumaan ku hadlaya maarkiisa, qof cayna maarka, asagoo diinihiisa watoon baan arkay. Maalmo dhow waxa lagu haysta maxaa heesa iskugu soo duubay? Dadka dhan heesa isku duubaa, ma garan isaga gooni ka dhigay. Inteeda goonihaasaa ka dhigtay waxa lagu bartay isagoo wacdinayo Qur-aan, xadiisyaa lagu bartay. Marka uu isyar bedelan yahay, heesiya waxbuu ku tuurtay. Marka taasaan u fahmay in lagu haysan karo. Waa caadi qofku marka dadku wax ku bartaan, wixii unbay rabaan inuu sii wado. Hadday xumaantaas ku bartaan, xumaantaas bay la rabaan. Dee wanaag wanaaga qofku inuu san isu laaca dadku ma jecla asaga ugu bartaan. Marka asagoo heesa mar lagu haysta arka, laakiin hadda sheekadu way ku intaba gabadhaaba hadda lagu haystaa. Bal video aan reaction ka bixinaynaa, fikirkeenana waa ka dhiibinayna.
Bini aadanka ma ogola one step oo noloshaada ka mid ah inaad ka horeysid. Sidaas daraaddeed waxay kuu raadinayaan wax kastoo sharaftaada dhibaateyn karaa. Haddaba weligaa ha aaminin qof kastoo ku yidhaahda waan kula talinayaa, waayo Nebi Aadam calayhi salaam markuu Ibliis jannada ka soo saarayey, wuxuu u soo xirtay shaarka talada, wuxuuna ku yidhi: "Kaali Aadamow, waxaan ku tusi doonaa geed aad ku waari doontide." Kadibna jannadii ayuu ka soo saaray. Hadalkan dadka intooda badan way fahmi doonaan. Haddaba marnaba ma ogolaanayno gabar Soomaaliyeed sharafteeda iyo cirdigeeda in lagu xadgudbo. Taasna waa mas-uuliyad cid walba saaran, qofna uguma baahnin mahadcelin. Taasna waa difaaci doonaa intaa noolahay iyo intay nool yihiin cid walba wanaagsan. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Waa run, qof hadduu kula maanta qof ila tali haddaad tiraad talo wanaagsan ma ku siinaya, hortaa sugi. Adi maskaxdaada Ilaahay kusiiya, mataqaanaa, isku maamul wixii ay kuu goysa qaado, wixii aad fahmi weydin de waa saas. Laakiin maanta qof haddaad tirahdid walaalo waxan baa iga qaldan ee kaala ila tali, jag uu kaasii tuura ma ahane, talo wanaagsan ma ku siinaya. Taasa sugin horta, mafahamte? Taasa sugin. Adduunku adduunkii oo kale maa, adduunku waa isbedelay. Sida maalin kastaba telefoon cusub usoo baxaaya yaa maalin walba dad maskaxdoodu ay nooc kala tahay usoo baxaaya. Marka waxa adig go-aansatid ee rabtid inaad qabatid, haddii kale waa ku khasaar amba waa ku faa'iiday, labadaas unbaa jirta, ma fahamta? Khasaariya faa'iido. Waxa haddaad qabsanaysa qabso, laakiin qof labaad ha kusoo dari noloshaada. Qofkaas labaad kusoo dhex dartid, waxaa laga yaaba waxa adig rabtid inaad qabsatid in aaba markaa taladaadi kaaga fududayba, laakiin adoo asoo kugu soo biro tushuushkii qofkaas wuxuu kugu furaa iyo waxyaabo kale. Dadka maanta qof wax qof ogol malaha. Dadka maanta waa xasad, ma fahamta? Qof wax ogol ma hortiis. Taas videoga ha sii wado.
Cabdalla abuu, maa ka soo hadashid maalmahan dadka social media kugu dhegan?
Guntu has ka hadashay, gobtu waxay leedahay uma jawaabo midka habeenkii sigaarka ku sexda iyo midka okiyaalaha ku sexda.
Macnaha waxay ka tiri maalmahan si xun baa lagu dhigan. Waaruna wallaahi sharaftiisa inaan lagu tunta la rabaa, si xun baa lagu dhigaya social media arkay, TikTok welibana ahaato, asagoo soo jawaabayna maarag. Walaalkoo saasaa kuu fiican, kasoo hadlin wax waloo lagu dhawaa lagu arkaa waxaa ma baartay. Xataa gabadhii oo saaka waxaan arkaya iyadna hadlayso oo leedaho inankaas waxba ma iigu sameynin ee ninkan baa raba bro wiilkan kale ayaa raba inuu wiilkan sharaftiisa ku ciyaaro, aniga wiilkan inuu sharafteena ku ciyaaray, waxaas waxba kama jira. Xataa gabadhii oole aan video daawanaye bal.
Han sii wado video kale asagana jira.
Goormee loo baahan yahay dadka inaad noloshaada ka saartid? Marka ay qaldamaanba? Maya, qof kastoo bini aadan ah wuu qaldami doonaa, laakiin dadka waxaa noloshaada ka saartaa marka ay lumiyaan ixtiraamkii ay ku hayeen, marka cudurdaarkooda uu badan yahay, sidoo kale beentoodana ay badan tahay, marka ay bilaabaan in ay gadaashaada ka hadlaan ama ay kaaga sheekeeyaan asxaabtooda kale, sidoo kale marka ay dan keliya ay kugula joogaan dadka, markaas ayaa laga saari karaa noloshaada. Haddaba waan rajaynaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay. Waxaan leenahay inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo.
Dadka maanta dhan badidooda waa wada danaystayaal. Dadka maanta badidooda waa danaystayaal. Ana waxaa ku oran lahaa keligaa soco, keligaa inaad socotidaa kuu fiican. Qof qofba waxbaa ku dhex darsan, ma fahantay? Dadka maanta waa dad wada danaystaa, qof walba dantiisu eegana, qof walba markuu kasii jisto waa dadka maanta waa wada laba wajiilayaal, ma aamini karti, ma fahantay? Waa run inaad dadka noocaasaa ka fogaato waa ku fiicanta, taas waa ku saxaya. Ha wadno fikirkeena basaa ka dhiibanayna anagu wixii meesha ka jiro.
Dagaalka micnihiisa ma kasayside, dagaal soo baro. Weli awooddeeda way sarraysaa.
Hooy booska, ninka Cabdulroyal lahaa ma kabtama xashiishna macabo.
Ma hadlin videogana dad buu ku socdaa, dadka ku socda videoga waa fahmaysiin. Waa idin sheegay videoga dad buu ku socdaa. Anu ma kafta markuu xashiishkana ma cabo, sigaar ma cabo, wax balwada ma lihi. Saas unbaan baashkaaga soo jiido ku gelina badhadhab. Wow, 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 Cabdirooyin waa xanaaqa, ma fahantay? Walaalkay waxaa kulahay sharaftaada kor hoos ay u dhici mayso. Dadkaasna ha usoo jawaabi meesha waxa ka dhacooyo oo dhegeysanaya maalin walba TikToka. Xataa anaa ka xishooda inay soo qaado aan soo dhex dhigo social media, ma fahantay? Xataa wallahi waxay ku hadlayaan dadka qaar, nin weliba siiba, anaaba ka xishooda inaan videogaanta soo qaado social media aan soo geliyo, anaaba ka xishoodaba. Marka adigna waxaan ku oran lahaa kasoo jawaabi video. Haddaad aad iyo aad bamaasanta video ku xigta ku mana video sii share garay, videoga like taabo. Hadduu like aad videoga taabto waa fiican tahay, hadii like inta iska daawtay like laana bixin. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ciao ciao.